Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aan ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta oo ku markaasi biirtay duulaanka uu wadankaasi Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Haddaba wadankee ayay Imaaraadka Carabta la jirtaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Wadahadallo aan miradho lahayn oo ilaa iyo hadda socda. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga wuxuu isku dayayaa inuu dhexdhexaadiyo wadamadaasi dagaalka isku haya. Warar kale waxay sheegayaan inuuba dhinac u janjeero. Haddaba dhinaca u janjeero iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaaye. Soo dhowaada janaalka, subscribe dhaha, sidoo kalena furo gambaleelka si mar walba aad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gaar ahaan dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda, duulaanka uu ku qaaday Ruushku halkaasi. Waa mahadsantihiin inaa intaasi naga aqbashaane. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan ku bilaabe. Imaaraadka ayaa waxa uu markaasi ku biirayaa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Dowladda iskaashiga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay danaynayso iskaashi ay Ruushka la yeelato xasiloonida tamarta caalamka awgeed, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan oo booqasho ku tegay Moscow. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka iyo gaaska ee suuqyada caalamka, maadaama dalalka markaasi galbeedka ay cunaqabatayn noocyo badan ah saareen xukuumadda Moscow. Wadamada Yurub oo si weyn uga markaasi tiirsanay gaaska Ruushka ayaa bilaabay in ay ka codsadaan dalalka Khaliijka Carabta, in gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, inay kordhiyaan wax soo saarkooda shidaalka iyo gaaska ku aadan. Sidoo kaleeto waxaa laga codsaday in ay door muhiima ka ciyaaraan sidii wadamadaasi ay usoo gaarsiin lahayeen shidaalka iyo sidoo kaleeto gaaska. Labadaasi wadan ee Carabta ah ayaa ilaa iyo hadda markaasi ka caagajiidaya baaqyada uga imaanaya Maraykanka iyo Yurub ee ku aadan kordhinta shidaalka iyo gaaska ay soo saaraan. Riyaad iyo sidoo kaleeto Abu Dhabi ayaa sheegay inay hogaaminayaan heshiis ay horay markaasi u galeen dalkaasi, waa markaas shirkadda lagu magacaabo OPEC iyo sidoo kaleeto xulafada uu Ruushku ka mid yahay, kaasoo lagu markaasi xumeynayo wax soo saarka dalkaasi. Waa muhiim in la ilaaliyo sicirka tamarta iyo cunooyinka suuqyada caalamka, waxaana soo dhoweyneynaa in wadahadal lagu markaasi dhammeeyo xiisadda Ukraine. Imaaraadku waxa uu diyaar u yahay inuu xoojiyo dadaalada nabadeed ee lagu raadinayo xaaladaasina, waxaana sidaas yiri wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Cabdulaahi oo markaasi garab taagnaa dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov. Imaaraadka ayaa u muuqda mid aan hadda rabin in uu iska markaasi fogeeyo Ruushka oo culays adag kala kulmaya dalalka reer galbeedka. Abu Dhabi ayaa ka maqan markaasi qaraar dhowaan golaha ammaanka uu u codeeyey oo ka dhan ahaa duulaanka markaasi Ruushka, waxa ayna ka mid ahayd wadamadii ka aamusay oo diiday arrintaasi. Barnaamijka ayaad weli daawanaysaan saaxiibayaal. Haddii aan sii eegana qodobada kale, tamarta Ruushka oo markaasi la dhoofinaya ayaan waxyaabo ku saabsan bal dul istaagaynaaye. Ruushka ayaa ah dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo saara, waa kan ugu horeeya markaasi, kaga horeeyana waxay yihiin Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Kala bar 5ta milyan ee barmiil ee uu maalintii soo saaro Ruushka ayaa waxaa loo dhoofiyaa Yurub. UK 80% shidaalkeeda kasoo iibsato Ruushka. Maraykanka ayay isna markaasi 3% shidaalka kasoo iibsataa waa Ruushka. Haddii uu markaasi Ruushku gaaska jaro galbeedka Yurub, waxaa aada u sare u kici doona markaasi qiimihiisa gaaska. Ruushka ayaa u dhigma markaasi 40% gaaska dabiiciga ah ee laga isticmaalo Yurub. Haddii uu Ruushku joojiyo gaaskiisa, saameyn badan ayaa waxay ku yeelan doontaa dalka Jarmalka iyo Talyaaniga. Yurub ayaa u weecan karta markaasi dalalka gaaska soo saara sida Qatar, markaasi Algeria ama markaasi Nigeria, balse waxa ay caqabad ku taagan tahay sida durba loo ballaarin lahaa shidaalkaasi in la helo. UK ayaa 5% ku tiirsan Gaaska Ruushka, halka Maraykanku uusan wax gaas ah ka markaasi iibsan Moscow. Hase yeeshee, gaaska yarida caalamka ayaa sare u kacday, sicirkana waa uu siyaaday marka loo eego Maraykanka iyo UK. Midowga Yurub ayaa soo jeediyey qorshe uu markaasi qaadista sare loogu qaadayo maciishada iyo sidoo kaleeto shidaalka soo saaristiisa oo la hiigsanayo sannada 2030-ka. Qodobada kale ee saaxiibayaal barnaamijkana haddii aan eegno, madaxweynaha dalkaasi Turkiga waxa uu qaadanayaa doorka dhexdhexaadinta, waxa uuna sheegayaa in ay jiraan qodobo uu Putin kaga tanaasuli karo dagaalka dalkaasi uu ka wado, hadafkiisuna waxa uu yahay inuu dhexdhexaadiyo. Warar ayaa sheegaya inay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana lasoo tabinayaa in uu door muhiim ah ka ciyaari karo Erdogan dhexdhexaadinta madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ah madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Putin ayaa waxa uu soo saaray sharuudo uu ku dalbanayo haddii la doonayo in la joojiyo dagaalka, qodobada uu kaga tanaasuli karo, waxaana ka mid ahaa kow, in la helo wadahadal markaasi kafool kafool ah oo dhex mara asaga iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeto dalbaday in ay ka tanaasusho Ukraine in ay ku biirto midowgaasi NATO. NATO waxa uu markaasi ku dhaleeceeyey madaxweynaha dalkaasi Ukraine in aysan wax dan ah u hayn, dhibaatana ay u horseedayso, laakiin aysan ka aqbali doonin in ay waxaasoo dhan ay ku raacdo. Warar kaleeto waxay sheegayaan in uu ka tanaasuli doono madaxweynaha dalkaasi in uu ka qaado tallaabo ama uu ku biiro markaasi NATO. Hase ahaatee, dhowr jeer oo hore uu dalbaday wadahadal iyo wadaxaajood ayaa waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu ku biiro midowgaasi NATO, laakiinse wuxuu sidoo kale dalbaday asaga qudhiisu wadahadallo. Waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto Ruushka, wadahadalna uu la galo. Waxaana markaasi uu dalbaday in ay tani ka dhigi karto mid ku dhammaata nabad iyo wadaxaajood heer sare ah. Barnaamijkeena ay daawanaysaan saaxiibayaal, haddii aan eego qodobka ugu dambeeyana, waxa ay wararku markaasi ay soo tabinayaan in magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, waa magaalada galbeedka bari ku taalla waddankaasi ee ugu weyn waddankaasi, waa balka Ukraine, Kharkiv, in ay ka socdaan dagaalo lixaad leh. Ruushkana muddo 3 asbuuc ah u ahayd meel markaasi ay hiigsadaan oo aad ay u duqeynayeen, dhibaato lixaadlena ay ka socdeen. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa magaaladaasi in la kala saari la'yahay dhiigga iyo sidoo kaleeto biyaha. Guud ahaana saaxiibyaal, barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Halka aad naga daawanayseen waa Dhaanka Wararka. Sii shargalay saaxiibyaal barnaamijka, waa mahadsantihiina, soo dhawaada.